Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Waa 17-kii October, waa qaybtii labaad. Warar waaweyn iyo wacalo weyn baa inoo soo socda. Waa qaybtii labaad wararka telteelka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, sidoo kale iyo warar waaweyn baa daawasha qiimaha inoo soo socda.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Dalkaasi Sacuudi Arabia wasaaradiisa dhinaca warbaahinta ayaa iyaduna waxa ay go-aan la gaadhay ama heshiis la kala saxeexatay wakaalada wararka ee loo yaqaano Rusia Segodnya, oo sidoo kalena loo yaqaano markaasi ama loo soo gaabiyo Sputnik. Wakaalada wararka Sputnik ee kamid ah wakaaladaha tarbeelka ee dalkaasi Russia ayaa markii horeysay waxa ay noqotay mid kamid ah wakaaladaha wararka ee caalamka ee loo ogolaaday in ay heshiis la galaan wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Sacuudi Arabia, sida uu saxeexay wasiirkooda Turki bin Cabdallah Al Shahbani, oo ah wasiirka warbaahinta ee dalkaasi. Wasiirka warbaahinta ee dalkaasi ayaa isafgaradkan waxa uu ku saxeexay magaalada Riyadh, isagoo la saxeexday madaxa guud ee shirkadda warbaahinta madaxa bannaan ee Dmitry Kiselyov la yiraahdo, kaasoo ay ka wada hadleen markaasi sidii labada dal ay uga heshii lahaayeen ama ay u kala saxan lahaayeen heshiisyo waaweyn oo dhinac walba leh. Dalalka Turkiga, dalalka Russia iyo dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa dhawaanahan oo dhan isku soo dhawaanaya, isla markaana sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee The Saudi Press Agency, SPA loo soo gaabiyo, ayaa heshiisyo tobanaana oo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka iyo siyaasadda oo ay dalalku ka wada hadlayeen ayay ka mid tahay. Waxaa war qoraalka lagu sheegay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay sii qaadi doonto, ayaa la yidhi, tallaabooyin ay ku xaqiijinayso inay warbaahinta caalamka ay soo dhaweysato, iyadoo ay kala irdhoobeen warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa markaasi Mareykanka iyo kuwa kale reer Yurub, kolkii la qaarajiyey wariyii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi la odhan jiray, bishii Oktoobar sanadkii hore lagu dhex dilay safaarad ama qusuliyad uu dalka Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee xarunta dhinaca ganacsiga ee dalkaasi Turkiya. Haatan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhaqanka iyo dhinaca bini'aadanimada, ciyaaraha iyo weli waxaa la yidhi dhinacyada kale oo dhan ayay kaafi doontaa, ayaa la yidhi, wakaaladan, iyadoo markaasi faafi doonta wararka wanaagga leh ee dalkaasi ka yimaada, waxaana xarun ka samaysan doontaa, ayaa la yidhi, magaalada xarunta oo ah dalkaasi ee la yidhahdo Riyaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay sidoo kale labada dowladood ee Russia iyo dowladdaasi Sacuudigu ay ku heshiiyeen inay arrimo waaweyn oo ganacsi oo dhinaca markaasi dhinaca tabarta iyo dhinaca kale ee wax soo saarka ay isdhaafsadaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Washington, xarunta dalka Mareykanka. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda kasoo dego magaalada Washington, garoonka diyaaradaha ee magaalada Dulles International Airport, isagoo ka qayb geli doona shir ay leedahay hay-adda lacagta adduunka, International Monetary Fund, kaasoo looga hadli doono, ayaa la yidhi, xaaladda dalka Soomaaliya iyo soo kabashada dhinaca dhaqaale iyo deyn cafinta ee dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu kusoo biiraya wafdi horey uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa Washington, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay kasoo duuleen xalay goor hore, kasoo caraabeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, ayagoo diyaaradana kusoo bedeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Haatan wararka ayaa waxay sheegayaan inuu ra'iisul wasaaruhu kaga qaybgeli doono halkaasi shirka arrimaha dhinaca maaliyadda, caqabadaha iyo wixii horumaraba lagaga wada hadlo, ay ka mid tahay arrinta tubta, waxaa leeyahay, deyn cafinta ee Soomaaliya. Mr Khayre ayaa inta uu joogo Washington wuxuu sidoo kale arki doonaa xubno kale oo ka socda Baanka Adduunka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta dalka Mareykanka, oo ay ka mid yihiin kuwa markaasi hay-adaha dhinaca daneeya arrimaha Soomaalida. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Shiinahana waxaa lagu eedeeyey in uu isticmaalay khidad yaab leh oo uu ku iibgeynayo ama ku suuqgeynayo saliidda dalkaasi Iran, iyadoo adduunka marba la isticmaalayo khidado kala duwan, horumarna laga sameeyey dhinaca tiknolojiyadda, sidoo kalena la doonayo in dhinaca saameynta iyo weliba ganacsigana la kala markaasi xamaasho. Ayaa haatan Shiinaha shiraagiisa waaweyn waxaa lagu ogaaday inay ciyaareen ciyaar ka duwan tan markaasi lagu heshiiyey dhinaca marka ay timaado ganacsiga iyo mushaaxa maraakiibta ee badaha caalamka. Arrintan ayaa waxaa markii u horeysay ogaatay wakaalada wararka ee dalkaasi Reuters, oo iyadu shaacisay 9-kii bishan Oktoobar, laakiin waxaa baaritaan ku sameeyey hay-adaha waaweyn ee dhinaca caalamka u qaabilsan arrimaha badda iyo dalka Mareykanka, oo labaduba xaqiijiyey inay dhacdadu sidaas u dhacday. Arrinta ay suubiyeen maraakiibta dalkaasi Shiinaha ayaa ah, ayaa layidhi, in ay demiyeen, ayaa layidhi, markaasi batoonka lagula socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee badda maraya, kaasoo caalamka maraakiibta ka diiwaan gashan oo dhan ay raacaan si loo ogaado dhabaha ay mushaaxayaan, halka ay u socdaan iyo goobta ay ku wajahan yihiin. Waxaana la sheegay in qalabkaasi loo damiyey asbaab la xidhiidha, ayaa layidhi, in aan la ogaanin inta xajmiga uu leegyahay saliidda laga soo dhurayo dalkaasi Iran ee la geynayo, ayaa layidhi, dalka Shiinaha, taasoo horey loo xadiday kadib markii dalkaasi Iran uu cunaqabatayn ku labalaxaadiyey dalka Mareykanku, islamarkaana dhammaan shirkadaha la ganacsanaya ee hadeerto tirakoobka ah uu u cayimay saliidda ay ka iibsan karaan, haddii kale aysan la ganacsan doonin.
Dalka Maraykanka. Arrintan waxa ay tahay waa fariin aad iyo aad u weyn, waana masiibo dhinaca ganacsiga oo ay ku dhaqaaqayaan sharaa'iga dalka Shiinuhu. Waxaanu doonaynaa in aysan tan sii socon, sida ugu dhaqsaha badana loo joojiyey, ayuu yidhi sarkaal la hadlay wakaalada wararka Reuters oo dalka Maraykanka ka tirsan. Wuxuu yidhi waa khatar aad iyo aad u weyn, waana mas-uuliyad darro iyo habdhaqan xun oo ay Shiinuhu la soo banbaxeen. Islamarkaana waxa aan ogaanay inay maraakiibta Shiinuhu ay gebi ahaanba damiyeen, ayuu yidhi, qalabkii lagula soco lahaa dhaqdhaqaaqooda, taasoo ka ah, ayuu yidhi, dhan markaasi marka ay timaado, ayuu yidhi, habsami socodka. Qalabkan la yidhahdo AIN-ka ayuu sheegay in laga damiyey maraakiibta, islamarkaana markabka aan la ogaa karin, ayaa la yidhi, meesha uu marayo. Hay-adda dhinaca caalamka u qaabilsan arrimaha badaha ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in haddii arrintaasi ay caddaato ay dalka Shiinuhu ay ku xadgudbeen ganacsiga caalamka. The International Maritime Organization waxa ay sheegeen in marka keliya la dami karo, ayaa la yidhi, qalabkaasi uu yahay qalabka la yidhahdo AIS ka weye uu yahay, ayaa la yidhi, ama signaladaas goorta la dami karo ay tahay marka ay markabka soo food saarto arrimo dhinaca khatarta ah oo sida burcadbadeed oo kale. Waxaana la sheegay in shirkadaha arrintaas isticmaalaya ay ugu weyn tahay shirkadda la yidhahdo Cosco Shipping Tanker, sidoo kalena loo yaqaano Dalian Tanker. Waxaana ay sheegeen in ay taasi tahay khatar aad u weyn. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa arrinta ganafka ku dhifatay, waxayna sheegeen in maraakiibtoodu marka ay marayaan biyaha qaarkood ay iska damiyaan qalabkaasi, laakiin aysan taas u ahayn inay wax tuugeystaan. Dalka Shiinaha ayaa la sheegay in uu ka macaashayo saliidda dalkaasi oo qiimo jaban uu ku helayo, islamarkaana wuxuu diiday in uu qaato qaar ka mid ah awaamiirta dalka Mareykanka kolka ay timaado inuu joojiyo arrintaasi. Haatanna Mareykanka iyo Turkiga, ayadoo dalalka Mareykanka iyo Turkigu isku cunaduuban yihiin, ayaa waxaa lasoo helay warqad ku qoran luqad ka duwan luqadda diblomaasiyadda, islamarkaana ka baxsan anshaxa caadiga ah ee madaxdu u wada xidhiidho, oo uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanku u diray dhigiisa dalkaasi Turkiga. Inkastoo warqadda dheydkeeda ama waqti taariikhdeedu ay tahay 9-kii bisha, haddana warbaahinta ayaa soo faagtay xalay goor dambe, ayadoo lagu ogaaday in ay saarnayd ama la socotay arrimo waaweyn. Arrinta yaab kale ayaa waxa ay ahayd erebixinta loo doortay warqadda. Marka ugu horeysa warqadda ayaa waxaa madaxweynaha dalka Maraykanku uu shaaciyey kolkii hore saraakiil uu la wadaagay, uu u sheegay inuu warqad u diray 3 maalmood kadib markii ay wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Turkiga, islamarkaana warqadda ujeedka uu ugu diray iyo siyaabaha uu u doortay erebixinta ku qoran ay tahay, ayuu yidhi, sida loola hadlo hogaamiyaasha awoodda badan ee caalamka. Wuxuuna yidhi haddii hogaamiye awood badan oo caalamka aad la hadlaso, islamarkaana aad warqad u qorayso, waxaa keliya ay fahmayaan waxaa weeye in aad ula hadasho si adag, laakiin haddaad si jilicsan oola hadasho, maadaama ninku nin adag yahay, wuu kugu tumanayaa, wuu kugu joogsanayaa buuri. Waxaa warqadda ku qoran markaasi aanu wada shaqeyno, islamarkaana ka wada shaqeyno heshiis labadeennaba inoo wanaagsan. Adigu ha noqonin doqon, ayuu yidhi, hana noqonin, ayuu yidhi, macangeg markaasi gacan bira u adeegsada awooddiisa ciidan ee uu haysto. Wuxuu yidhi anigana ha iga dhigin, ayuu yidhi, adiguna ha iska dhigin oo ismarkaana ha u isticmaali awooddaada inaad Kurdida ku tirtirto oo caalamka ka tirtirto. Anna ha igu kalifin, ayuu yidhi, inaan markaasi dhaqaalaha dalka Turkiga jilbaha dhulka ugu jiido oo anna aan markaasi Turkiga dhaqaalihiisa fashiliyo. Labadabaasoo taasi nooma fiicna. Taariikhdu waxay kugu xusi doontaa laba maado mid un: nin si wanaagsan sameeya oo waddo dhinaca bini'aadanimada wanaagsan sameeya, isagoo adeegsanaya awoodda uu leeyahay xakamaynta ciidankiisa xoogga badan, iyo in aad noqoto, ayuu yidhi, nin markaasi macangaga oo qaada wadada shaydaaniga ah, isla markaana noqdo, ayuu yidhi, shaydaan oo adduunka ay ku xisaabtamaan inuu yahay Erdogan shaydaan, ayuu yidhi. Sidaas ayaa waxaa warqadda ay soo heshay markii hore Fox Business qaybta la yidhaahdo ayaa lagu qoray. Hase yeeshee waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga uusan warqadda kaba soo jawaabin, isla markaana uusan wax jawaaba kaba bixinin. Sidoo kale ergada halkaasi ku sugan ee Maraykanka ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence ayaa la sheegay in uu madaxweynaha dalkaasi Turkigu u sheegay hal arrin. Wuxuu sheegay in aysan jirin awood ama quwad adduunka ka tirsan oo joojin karta, ayuu yidhi, dalka Turkiga. Ma jirto cid naga joojin karta, ayuu yidhi, oo awood ah, ayuu yidhi, inaanu cagta marino Kurdiyiinta, isla markaana dagaalku ilaa hadeerta wuxuu u socdaa si wanaagsan. Arrintan ayaa waxa uu intaasi ku daray in aroorta hore ee dabcan wuxuu yidhi galabnimada maanta, ayuu yidhi, waxa uu joogsan kara, ayuu dagaalka, isla markaana waxaan joojin karnaa xabadda haddii, ayuu yidhi, kooxda Kurdiyiintu ay cararaan, isla markaana ay isdhiibaan. Waa inay hubka iska dhiibaan, isla markaana waa inay hubka ku wareejiyaan ciddii ayagu ay doonayaan ee aan ahayn kooxaha waxqarbada iyaga la midka. Xataa ha ku wareejiyeen ciidanka dalkaasi ama ha ku wareejiyeen, ayuu yidhi, annaga, ama se ha ku wareejiyeen ciidanka xornimo doonka ee dalkaasi Suuriya, ayuu si adag u yidhi Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisu uusan haba yaraatee uusan doonaynin ama uusan danaynaynin inuu dalkaasi dhibaateeyo. Ma joojin doonno howlgalka, waxaanu joojin doonaa keliya isla marka ay joojiyaan hubka dhigista ay sameeyaan kooxda, ayuu yidhi YPG, isla markaana ay ku dhawaaqaan inay ka toobad keeneen ficilada argagaxgelinta. Hubka waa inay celiyaan. Dalka Maraykanka sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay inuu burburiyey xarun iyo rasaas fara badan ay ugu kaydsaneed.
Oo markaasi Maraykanku lahaa, taasoo ay ka baqeen inay kooxaha qaarkood gacanta u gasho. Inkastoo aan la sheegin kooxda uu Maraykanku hubka ka burburiyey inay tahay YPG in kale, hase yeeshee warar madax bannaan oo reer galbeedku warwareynayaan ayaa sheegaya in ciidanka uu taageerayo dalka Turkigu ee loo yaqaano ciidanka xorta dalka Suuriya ay goobta hubka ay kusoo dhawaadeen. Diyaaradaha la yidhahdo F-15 ee dalkaasi Maraykanka ayaa burburiyey xarun ay ka buuxeen rasaas iyo saanad military oo si weyn markaasi loogu hubeeyey kooxda YPG oo taalay warshada la yidhahdo Lafarge Cement Factory oo la sheegay in Faransiisku leeyahay ayaa hubkaasi lagu keydiyey. Isla markaana waxaa la sheegay in xaruntaasi uu Maraykanku dhulka la simay uuna ka dhigay mid aan loo isticmaali karin arrimo military, sida uu sheegayo corneylka la yidhahdo Colonel Myles Caggins, oo asagu u hadlay ama ah afayeen mar walba u hadla kooxda howlgalka ka wada dalkaasi Suuriya ee ka dhanka kooxda ISI ee iyadu Daacish la magac la baxday, islamarkaana sheegtay inay yihiin dowladda Islaamiga ee laga adkaaday. Waxa uu sheegay in deegaanka Lafarge hadeerta wixii ka dambeeya aan hubkaasi laga heli doonin, islamarkaana aysan cidnaba gacanta ku dhigi doonin. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalkii ugu adkaa deegaanka uu ka soconayay uu muuqdo in ciidanka dalkaasi Turkigu ay badankiisa qabsadeen, iyadoo wararku ay sheegayaan in sidoo kale ay sii soco karaan ciidanku. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka digay haddii aysan kooxdu hubka dhigin in, ayuu yidhi, haddii Eebbe idmo waxaanu si degdega aanu u hubin doonaa inaanu isku xidhno magaalooyinka Manbij iyo dhammaan, wuxuu yidhi, xuduudda, islamarkaana aan ka dhigno kuwo nabadgelya, ayuu sheegay. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in saraakiisha Maraykanka halkaasi ku sugan ee Mike Pompeo iyo Robert O'Brien iyo sidoo kale Mike Pence ay ku cadaadinayaan madaxweynaha dalka Turkiga in uu xabadda joojiyo. Sidoo kalena shirkadda ama shirkadaha ku bahoobay dhinaca wax soo saarka birta ee dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqay in haba yaraatee cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray birta aysan waxba yeelin, sida uu sheegayo gudoomiyaha guud ee ururka birleyda ama bir soo saarista ee dalkaasi Turkiga, Faysal Yayan, ayaa waxa uu yiri: Anoo u hadlaya, ayuu yiri, waaxda midowga la yiraahdo the Turkish Steel Producers Association, oo ah waaxda soo saarta biraha ee dalkaasi Turkiga, ayuu yidhi, haba yaraatee meel ku dhac iyo dib u dhac toona naguma yeelan. Horey ayaan Maraykanka uga tashanay, ayuu yidhi. Maraykanku cadaadiskiisu ma uusan bilaaban, ayuu yidhi, laakiin 3 sano ka hor ayaan ogaanay, ayuu yidhi, qorshayaasha Maraykanka, islamarkaana waxaa haddeer wax ka yar 25% ayay naga qaadanayeen. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay in 2015-kii uu qalabka dhinaca biraha ee dalkaasi uu ka iibsan jiray ay gaari jirtay 1 bilyan iyo 1.1 bilyan, halka 2016-kii xilligii ay wadankaasi ka dhici rabtay ama ay kusoo dhaweed afgembiguna uu gaadhsanaa 1.8 bilyan oo dollar. 2017-kiina waxaa la sheegay inay hoos ugu soo dhacday hal mar 950, 910 milyan keliya, halka 2018-kii sanadkan ay 190 milyan keliya noqotay, taasoo la sheegay in in ka badan 80% ay joogsatay. Haatan iyo wixii ka dambeeya ayaa nimanka xubnahan waxay sheegeen ama shirkahan waxay sheegeen in ay meelo kale heleen, islamarkaana ay beri hore ka tashadeen. Bishii Sebtembar ee sanadkan ayay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Turkiga inay 7 bilyan oo dollar ay gaadhayso wax soo saarka dalkaas. Sidoo kale shirkadda la yidhaahdo ama hay'adda dhinaca daraasaadka samaysay, the Turkish Statistics Institute ee Turkisat loo soo gaabiyo, ayaa ku dhawaaqday in bir soo saarista dalka Turkiga uu noqday dalka adduunka ugu biraha wacan mid ka mid ah, sidaa daraaddeedna uu suuqyo waaweyn oo kale aan Maraykanka ahayn uu helay. Haatan ilaa haddeerto lacagta liirada ee dalkaasi Turkiga ayaa fadhida. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalkaasi ayaan waxba iska bedelin, laakiin Maraykanka ayaa ku tooqaya in ay taasi bilow ahayd, balse ay garanayaan meelo kale ay ku dhigaan dalkaasi, ayay yidhahdeen. Daawasha qiimaha leh, intaan ku joojiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, waxyaalo waaweyn oo kale dhinaca diblomaasiyadda soo socda ishaha lagu hayo. Amaana Allah.